Baahan yahay servicekii inaad cashar u dhigto. Adaa lagaa rabaa inaad maaragtay isbuuciba Isbuuciba hal mar in maaragtay miiska lasoo wada fadhiisto, ma fahamtay?
Aswaan ha.
Qofku siduu dadku usoo dhaweyn lahaa, siduu service fiican maaragtay loo heli lahaa, meesha nadaafadeeda number one u noqon lahayd. Qofka qofka mas-uulka laga rabaa.
Musqushaa tegaysaa, musqushaa tegaysaa.
Fiiri qof
Maxaa sida dhulka xaarimaadayda biyaha dhulka.
Horta way noqonaya abba macaanaya. Fiiri horta hadda qurbahan aan joogno way noqon karta, waan noqon karnaa, waan is soo saari karnaa, ma fahamtay? Laakiin waxaa waaye wixii
Wiilkaad ka heli kartay wey.
Wiilkee?
Wiilkii ka odhan jiray gabadh fiican baa tahay, gabadh waxaa tahay degan oo marwaa tahay, sharaf leh. Maxaa?
Wallaahi boqolaala meeshaan soo korta maalinta buu maku kasi karin.
Hadda si fiican iyaga gobolka maca surjoog
I'm sorry. Waxaan soo dhawow.
Maama ku jirta meesha, hooyaa ku jirta, hooya soo dhawow.
Haa, hooyadii macaana ku.
Hodaney, waxa waaye waa sax, waxyahaas waxaasoo dhan ma laha maqaayadaha. Laakiin hodaney, haddaan dib ugu noqono, horta shaqaale ma qortaan, kow dheh. Shaqaale ma qortaan.
Sax.
Tan labaad, maqaayadii dhexdeeda waa lagu dhex sheekaysanaa, hodaney. Dad badan oo shaahay cabaya fadhiyaan.
Sax.
Maqaayadda albaabkeeda.
Waxa la cuni
Wey maqaayadaheeda, no, I'm so sorry.
gaaladu no gaaladu waxay dhahaan moogtahay
No, no, no. Soomaalida Isku cunto ma ugu imaanaysid dee.
Maqaayadaheeda maya. Maya hooyo macaan, wallahi waa kaa diiday.
Ma ugu imaanaysid maanta ma ka cunto.
Abayo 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 dhegeyso, waxay dhahaan moogtahay gaaladu wallahi waa fat fat bay dhahaan moogtahay.
Baasto badan oo saxankooda Baasto ah iyo ansalaato yar oo meel lagu soo shubay iyo dhadhan ma lahan. Fiiri, dhadhankaa la isku dhaafay walaal.
Anigu waxaan cunaa Indheerka.
Dhadhan ma lahan. Suugada dhadhan ma lahan. Ciyaaryahan cunadooda waxay u macaan tahay kareemaa lagu daraa, si fiicanaa loo bisleeyaa, subagaa lagu daraa. That's why noogu qaalisan tahay, ma garanaysaa? Markuu ninka customerka imaad u dhimi dhaho "Mm," oo gooska gadaal ay ka dhidhanto, wuu imaanaa berina. Laakiin hadda cunada ay sameynayaan Soomaalida dhadhan ma lahan. Saliid cadday anaa Sweden kasoo adeegan jiray, saliid caddayda ugu raqiisan maalina intaan iswaalay aan dhaha hodane hodane maxaa
Waa dhowaa xirsi.
Saliid xaali dheh, saliid xaali.
cunto Hodaney maxaa cunto Sug abo, ma hodaney maxaa cunto lacag u gelinaysaa?
Saliid xaali dheh.
Alla maxaa saliid macsar qaali gadatay? Alla maxaa fruit qaali gadatay? Bal dadka yacni laazim taciish zay naas, dadka sidooda kale u noolow. Naago iyo niman waxaan arkay marka oo waxay soo gateen saliid cadday oo 10 10 kiilo u xiran. Waa iswaalay, no, waa iswaalay. Saliiddii soo saarsaday ya saliidda markaan guriga keenay aan wax ku dubay, gurigoo dhan horta wuu isqaatay, wuu ka bixi waayey isbuucyo. Restaurantyaashu wax fiican kama soo baxaayo.
May hodane, adiga waxaa laga yaabaa Oslo aragtay, aniga Yurubtan kale oo dhanaan ka hadlaya, ma fahamtay? Wadamo waxaa jira runtii maqaayadahooda Soomaalida aan arkay oo cuntadooda fiican tahay, sida UK oo kale, Sweden oo kale, Denmark oo kale, Holland oo kale, meelahaas dhan aan arkay.
Ingiriiska waa arkay Macaan waa Ingiriis, wax ma ka sheegi karin.
Ani meelahaas aan ka hadlayaa, laakiin ani Norway ma sheegin.
Marka runtii cuntada Soomaalida horta si oo fiican haddii loo sameeyo way macaan tahay, waana leenahay annaga speciality aada u fiican, ma fahantay?
Laakiin service baan lahayn.
Marka servicekana waxa keenayo maqaayadda shaqaale ma samaystaan, ee jadwal ma dejistaan, jadwal ma jiro, shaqaale ma jiro.
Hadda Ingiriiska waa tagay, restaurant aan tagay, maasha Allah, at least restaurantiga Hel something Hel yaa Waa tagay, very nice eed, waan kasoo helay servicekeeda.
Haa, waa tegey, waa tegey. Waana Soomaali, mid kale xitaa ku yaalo London, saddexan ka aqaanaa runtii.
Waxaa kaloo joogo dhalinyaro oo say wallahi ayaa joogto, that's the different, ma fahmaysaa? Ma qaylinayaan, wuu yacni qof walba shaqadiisa wuu haystaa.
Hodane mana loo dhex fadhiyo, ma loo dhex fadhiyo, lagama dhex sheekeeyo, ma laga dhex sheekeeyo taas, lagama dhiyo, rag ma hortaagno, waa VIP abaayo.
Nadaafadda. Yes.
VIP waaye.
VIP waaye.
Marka waa laga dhigi karaa, waa laga dhigi karaa sidoo Maxamed sheegay, waa laga dhigi karaa wax toosan haddii qofka uu hagaajiyo.
Last time. Yes.
Qofka hadduu hagaajiyo oo sare, maamulka sare hadduu hagaajiyo, shaqaale fiican samaysto, bartakoolka waxa dhan, marka adduunka kale wuu usoo galaa Hodan, dadka kale way u imaanayaan.
Maamulka maamulkay ku xiran tahay qofka Sabiib, sabiib aan sheegaa, sabiib waa meeshaa tagay Heel.
Haa, sabiib, haa, sabiib aaday u fiican tahay, haa, maqaayad aada u fiican waay taas, waan tegey taas xataa.
Sabiib. Cunadeedana macaan.
Marka aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma laga sheekeyn karo.
Marka haddii dadka micnaha waxaa laga yaabaa tiina Oslo inay baarabariikow tahay, Hodanay, iska baarabariikow waaye. Waxaa laga yaabaa dadka ma aragtay karinaayo iyo waxay ku xiran tahay. Qof waxaa jiro, Hodanay, kuuga ahayo ku dhahayaa basasha iyo biyaha, biyo horumarina, basasha ku daraa, waxa dhan waa isku walaaqa. Ma kasta adi Adi dhiiqadaasaa aragtay marka, laakiin dad waxaa jira cuntada Soomaaliga wallaahi hay galaas waaye, cuntada Soomaaliga haddii si fiican loo kariyo.
Taas waa waan arkay taas. Haa, si fiican loo kariyo waa, haa, waa runta.
Dhiiqadaas laakiin anaga dhan aa la aragnay, anaga dhan meel kastaa tagnay, waxaa waa aragnaa cunto xun meel kasta. Haddana waxaa kaa daran dadka oo yacni oo Afrika joogaan aa naga maqaayad.
Haa, marka dadka waaye kuuk ma aha abaayo. Kuuk ma aha.
Inagaa koolka sheekade maaragtay.
Kuuk ma aha abaayo, beelo kuuk ma aha, dadkaas way qasbanayaan jikada.
Indheerka maaragtay hotelka indheerka. Haa, hotelka indheerka maaragtay.
Walaa baqaayad caadi waa baa way socotaa, base haddana waxaa kaa daran baarkimadii waa la iska saxaya, meesha gaariga la dhiganaya xataa waa la iska saxi layahay, ma haystaan Soomaalida. Base waxaa lagu leeyahay lacag maxaa u sameeya la'naahe may dhiiqada maaha dee, dhiiqada iska habay dee, haddii kaleeto wax ku imaanaya male, soo maaha?
Dhiiqadaas dhiiqada maa la isku dagaalaa? Haa, dhiiqada maa
Dhiiqada hortaada taalo.
Maya, waxaan ka hadlaa ani cunto dhiiqa, dhiiqaan ka hadlaa, dhiiqada banaanka ma hadlayo, cuntada dhiiqadan ka hadlaya.
Meel kasta dhiiqa dhib waa markaase.
Haa, cuntada haddii uusan qofka koog saxa ahayn, cuntada ma macaanaanayso.
Marka waxaa ku yidhi eeg, waxaa arkaysaa waxaa arkaysaa ma ogtahay hotel indheera Waxaa ka cunta Jerman baa ka cunay, Maraykan baa ka cunay, Ingiriis baa ka cunay indheerka.
May Soomaalida cunto way yaqaanaan laakiin waxaa waaye hoostaa maqan.
Soomaali laakiin wax ka cunay arki maysidba.
Ha, ayaga le iska cuno, taas beentaa ma aha. Ha, ayaga le isu tago, cunsuriyaal waaye no, masaajidkoodna ayaga le waay, maqaayadooda ayaga, dukaankooda ayaga, waa la fahmi lahayaa wallaahi.
Masaajida hadda Turkida, Bakistaanta leeyihiin, everybody yaa tago, anaga xataa waa tagnaa.
May gaalada qaarkood waa imaadaan Soomaalida, laakiin waxaa u malaynaya dee markay ubadi waayaan waa iska baxaan, laba mar markay baraaweeyaan ama hal mar markay imaadaan.
Ha, weji ma yaal meesha, weji ma leh.
Waxay dhahaan dhaafay dhahaan meeshaan maxay tahay
Weji ma yaal, haa, weji ma yaal.
Haa, weji Reer Xamar wuxuu dhahay irid ma la galo, moogtahay.
gaajada iyo way iska sii baxayaan. Laakiin waa isku dayaan walaahi gaalada.
Reer Xamar wuxuu dhahay irid ma la galo, irid furan ma la iska galo. Saas waay dhibaatada dhinacaas waay.
Soomaaliya Boosaaso Bay yaqaanaan, haa, exactly. Soomaaliya Muqdisho ka furo. Restaurant haygan walaahi bilaa meelahaas.
Hal qof oo maqaayad qurux badan furta ma la leeyahay oo gaalada naga soo dhiso?
Anaa dhisanaayo, anaa sameynaayo, sug, anaa soo dhisaayo alaabtaas.
Intee Muqdisho maa ka furay?
Insha Allah.
Haa.
Ha igeyna meeshaas.
Ee Muqdisho way ka furan tahay. Muqdisho waxaa maqaayadooyinkooda yaa meel ku gaaro horta hore. Meelahan laakiin mataqaanaa Soomaalidu as long as ay lacag soo galayso waxaa waaye buunsho xataa isku dagayaan, caadi waaye.
Haa.
Laakiin Soomaaliya maasha Allah, hadda Morla dukaan oo Morla oo Soomaaliya oo mataqaanaa wadamadan ka furan oo Soomaali qof oo furtay ma ii sheegi kartaa? Morla camal, just Morla xataa Dayaxdal meesha furtay Morla, Dayaxdal Nolosha dukaankiisa.
Morla maxaa waaye? Ha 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 ha.
Timajaraha soo quruxda badan oo u dhisay Soomaaliya soo ka dhisay, wallaahi qof qurbaha oo dukaan ama maqaayad sheeg ama wax ama timajaro sheeg, wax lee ii sheeg adiga qof furtay waxaas camal ii sheeg adiga oo meeshaan joogo.
Isagoo weligiis Yurub imaanin ka hor wiilkaas, maasha Allah tabaaraka Allah.
Maqaaxida masaakiinta furaa lagu dhahay.
Waa salaam khiyaarta.
Dukaan.
Haa, soo maaha oo climo maxaa la dhahaa alaabtan ii sheeg, kalamudo iyo caloole iyaan gadaa haye. Soo dhawow Kaysar.
Waa dhow abaa. Salaama.
Meeshaan waxaa jira dukaan oo Kenyaatiya jiro oo maasha dadka dhan iska aadaana jiro, Soomaalidii qof walba.
Haa, shan neef qalay dhahay walaa maalinta caadi ma aha kuweyn.
Waan kusoo raadinaya markaa Soomaaliya imaado. Peter, maxaan dhihi lahayd abo?
Soo dhawaa walaalo.
Yaa baa.
Maxaan dhihi lahayd? Maxaan ugu darsan lahayd?
Ah, maqaayad oo waxaa jirta oo Ohio ku taala.